Bayaankan wuxuu ku saabsan yahay mowduuca bisha Ramadaan bilowgeeda oo su-aalo fara badan ka dhashay gobolka Minnesota, khaasatan dadkii muslimiinta ahaa ee Soomaalida ay u badnaayeen. Waxaa bayaankan soo saarayo masaajidaha gobolka Minnesota badankooda oo halkan jooga iyo majaamiica fiqhiga ee gobolka Minnesota iyo a'imada iyo masaajida qaarkood aanan joogin laakiin waafaqay arrintan. Waxaa bayaanka uu noqon doonaa sida soo socdo: Kow, in bisha Ramadaan ay sugnaatay qaab sharci ah marka bisha ay ahayd May 16-keeda 2018 ee ku beegneed maalin Arbaco ah. Anagoo tixraacayno maalintaasi bisha Ramadaan ee bilaabatay Arbacada ah, 10-ka dambe ee bisha Ramadaan waxay ku beegan tahay galabta Isniinta maqribkii qofkii ictikaaf bilaabayo oo habeenka Talaadada soo gelayso oo bisha ay tahay Juun 4-teeda 2018. Habeenka 27-da waxay ku beegnaanaysaa iyadoo la raacayo taariikhdii aan soo sheegay ee Arbacada May 16-keeda 1-da bisha Ramadaan ay tahay. 27-da bisha Ramadaan waxay ku beegan tahay Axadda Juun ay tahay 10 oo soo gelaysa habeenka Isniinta 2018, waxaa ku beegan habeenka 27-da bisha Ramadaan. Iyadoo laga hortegayo dhacdadii keentay in khilaaf uu ka dhex yimaado jaaliyadda maalmihii la kala soomay, ayaa a'imada badankooda ee gobolka Minnesota ee halkan ku shiray ee halkan ka muuqda iyo intii ku waafaqday oo qaarkooda imaan kari waayey waxay isku waafaqeen in ay lahaadaan nidaam xiriir ah, nidaamkaasoo lagu xasminayo habeenka ciidda ama bisha Ramadaan dhammaadkeeda. Nidaamkaasi oo laysku raacay wuxuu noqon doonaa: kow, haddii bisha laga arko wadamada muslimiinta ee lana tawfiiqiyo, la hubsado in bishii la arkay, ee gobolka Minnesota wuxuu la soomi doonaa wadamadaasi muslimiinta. Nacam, wadamadaasi muslimiinta ayaa.
فبحمد الله تعالى في هذا اليوم المبارك اجتمع يعني معظم أئمة المساجد في مينيسوتا، والحاضرون يعني يمثلون المساجد التي حضرت والتي لم تحضر، وكذلك نمثل يعني المجلس الفقهي في مينيسوتا والمساجد التابعة له، وكذلك نمثل يعني بقية المجموعات في هذه التجمعات، تجمعات المساجد وتجمعات الفتوى في هذه الولاية. فإن شاء الله الجميع ممثل هنا بإذن الله تعالى. فاتفق الأئمة الحاضرون والمشايخ على ما يلي: يعني أولا اعتبار يوم الأربعاء 16 مايو هو أول أيام رمضان واعتماد ذلك، وبناء عليه يعني يأتي ثانيا وهو موعد العشر الأواخر وموعد ليلة 27. فالعشر الأواخر.
Wuxuu ahaa uun shirkii maanta dhacay culimada iyo imaamyada gobolka Minnesota inta badana wada joogay. Wuxuu ahaa uun in laysla mideeyo, meel laysla saaro, maadaama bishii Ramadaanka Arbacadii Khamiistii la kala soomay. Waxaa laysla qaatay aragti sharciyeysan oo laba meelood laga arkay bishii cariga Maraykan. Waxaa laysla qaatay, sidaad maqlaysay, in Arbacadii 16-ka bishii Mayba Ramadaanku soo bilowday. Saa daraaddeed ba habeenkii 10-ka dambena isku mar ay bilaabanaysaa, 27-kiina waa laga midaysan yahay. Saa darteed ba bilowgii iyo 20-ka dambe bilowgooda iyo habeenka 27-ka gobolka Minnesota way ka siman yihiin. Go-aankaasaan qaadanay. Mustaqbalkana waxaan rabnaa inaan samayno guddi wada shaqayn oo ciidda iyo bilowga Ramadaanka isla qala dhiga.